Haddaan waxba ka weydiin waa iska kacay.
Dastuurkii sharciga maalin waxaa laga weydiinaya maxaad ciidanayso ya
Iguma weydiin kartaa, iguma weydiin kartaa idinku.
Dacwad dastuuri lagaa samaysay
War xildhibaanka ma lagu oogi karaa dacwad?
waa madani.
Madani maaha.
Guddoomiyaha iyaga golaha wakiilada halkan nala joogay maalintii joogtay cudud ka soogtay walle he yaa shuruucdeeda.
Waxaa iga weydiinayaa qolada shuruucda ku saabsan, guddiga shuruucda.
Annaga waxaan dhahaa guddiga dabagalka iyo
Hantida qaranku baa lagu yidhaa, laakiin dacwad caadi ma kuu oogi karaa?
Matalan madaxweyne oo kale oo ku qalaya, matalan madaxweyne oo kale.
Waddankaan difaacaya anugu, war waddankaan difaacaya, dee halkaasa ka baxaya anugu, dee maxkamadaha odhanaya.
yaa odhanaya mudan xeer raaliye guddoomiyaha iyaga golaha wakiilada halkan nala joogay maalintii joogtay cudud ka soogtay. Inkastoo aad kays sheegtay dhacay golihii hore ku dhacay oo mudane laga soo oodiyey dacwada golaha inta loo soo gudbiyo goluhu tallaabo ka qaadi waayey. Waxay ahayd haddii markaad dacwad aad mudane ku ogeysa dee feris waxa weeyaan inaad golaha wakiilada ya aad dacwaddaad soo ogtay dee xeeraaliye qarankaa tahay dee golaha wakiilada awooddiisii dee inay cid kala wareegto ilaa ay dee sabab ka wareejisaa dee ay timaado inaad maxkamadda aad u dacwooto oo golaha wakiilada aad dacwaddaa u soo gudbin weydo, maxaa kugu kalifay?
Sharci baa wareejin karaba. Horta ma keentay waa
Maxaa kugu kalifa weydiinaya? Maxaa ma golaha dee adigaa de markii hore waxaa warbixintaada noogu dartay.
follow up question baan ku siinaya. Xeeraaliyaha su-aasha koowaad waxaad ka dhigaysaa eedii laha oo haystay golaha mala soo wadaagtay sida waajibka weydiin markaa kadib baa maxaa kuu kalifay inaad ku xigaysaa
De aniga kule waxaan leeyahay maxaad inaad golaha maxaad golaha feres dacwaddaada markaad qorto annagu waxaasi dembi buu ahaa iyo dembi mahayno halkuu ku socday feres dastuurkaa sheegay qodobka 30 iyo qodobka 77aad faqriisa labaad dastuurka ya oo kala madax banaanida waxyaha sheegaysaana way ku caddahay.
7 9
79aad
79aad.
79aadna wuxuu caddeeyey procedureka loo marayo, maxaa la yidhahdaa kaasi loo marayo qodobkaasi.
Waa maray. Ha ha
Miyaad duuftay?
ha ha
Maad u badheedhay inaad maad aragtay golaha wakiilada waajibaadkiisa shaqadiisii aad garab martood maxkamadda siiso?
ha.
Su-aashaa waa su-aal weeyaan.
Horta waa su-aalo ka baxsan badanaa wixii hantida dhow, hanti dhowrka aad shaqaysa.
Waa su-aal dastuur iyo dabagalka sharciga ayaan leenahay. Su-aashaasi horta bal taa ka jawaab horta.
Horta su-aashani golaha waadiga inaa isku khilaafsanay arrinkiisa ninkan.
Haye.
Goluhuna waxaa nooga muuqatay inaanu ka qaadeen xasaanadda dembi haddii lagu soo oogo.
Haye.
Dabadeed dembigii baanu iska daynay.
Haye.
Ya waxaaba ka dhib yareed inaad idinkoon dembiba ku oogin aad si xeer hoosaadku sheegayo guddoomiyenimadiisa aad si dhib yar uga qaadi lahaydeen, oo 20 fadhi buu maqnaa ka badanba, 45 cisho in ka badan buu ka maqnaa xarunta. Waana dastuurkii la jebiyey, dastuurkii iyadoon ciqaaba la gelin dastuurkii baa la jebiyey. Kor istaagii Somaliland buu ka hor yimid, dastuurkii gebigiisiibuu qodob qodob u baabi'iyey, dhaartii. Waxaasoo dhan maxaa ka dhalanaya? Dastuur jebin baa ka dhalanaya. Dastuur jebin mayuu ogol yahay xeerku inaan ku qaado qof muwaadina iyadoon dacwad ciqaaba aanan ku qaadin? Waa taa anuu halkan anuu sheegaya, iyadoo waayo ciqaabun bay ka barteen xeeralayaashii hore, waxay ciqaabun bay ka barteen.
Okay, maxaad ku ogaatay golaha wakiiladu inaanu una waajibkiisaa gudanaynin? Maxaad ku ogaatay? Halkeed ka cabirtay?
6 months in ka badan ayaad gacanta ku hayseen.
Miyaad
Adigu mee dacwada noo soo dirto lagaa
Aamuda maxaan u diraya? Waxaa weeyaan ciqaab bay horta dacwaddu.
markaa dushu baad ka cabirtay inaan golo ogolaanayn
Waxaan ka cabiray golaha iyo xaaladiisa iyo waraysiga aan waraystay xubnayaasha golayaasha ka mida.
kumaad wada inteedaa fadhida kumid ma ku jira
Iska maxaad ka dooni sirta?
Ama dacwad baa odayaasha kaaga timid?
ha sida
Ya may doon iga ma imaan, laakiin shaksigaa ciidankii Somaliland ee joogay ee maxay ahayd Laascaanood.
Odayaasha ma dacwad baa kaaga timid?
anaa gelay
mudane xeraaliye, annagu ma difaacayno wixii eed aad maad aragtay
Golaha difaacaysa, golaha waa inay golaha difaacaysa, laakiin waxaad ogaataa
laakiin golaa difaacaya. Waxaad tiri golihii waxaan ogaaday inaanu arrintaa gudanay baa tiri.
ha
Sideed ku ogaatay?
imise bilood buu goluhu haystay kiiska?
Goluhu kiis lagu soo ogayba
halkaa makaa dhex halkaa raalli
Ha
falow weydiin wey.
follow up question wey.
ha ha
Xeraaliyo Marka mudane golaha ka mida anigana ahaatee la eedeeyo, xaqa baanu leenahay, dunuub baanu geli karnaa, waana la ka jiri karaa.
Ha. Ha. Wala ha.
Wax eeda oo aad golaha u soo gudbiso aad waajibkiina ka guta oo gowkaa
Taasi waa dembi marka la sheegaye, laakiin dacwad caadi ma kuu oogi karaa?
Hal dacwad buu ogolyahay sharcigu, laba dacwadood baa horta jira.
madani
Ha.
Rag iyo laba anu laba nooc baa jira, midna waa ciqaab, midna waa madani.
Ma sheegin dacwad gaara, ma sheegin. Ha. Haye.
Marka dastuur laga hadlayana, maxkamadda dastuurka ay warqadda ku socodsiisay fasiraad dastuur bay samaysaa, waxayna ka hadashaa qodob dastuuri oo laysku haysto oo aan ninka oo contradiction oo labadeena laba haydood interpretation u baahan ayaa la yidhaha dacwad dastuuriya la yidhahdaa.
Ha. Maxay gashaa? Ha. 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 Ha.
Waa sida kii uu sameeyey mudane guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed maalintii dhawadee laysku haystay xeer number 14 laysku haystay, kaas ciqaabi kama dhalato.
Ha. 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 Haye.
Fasiraad buu sheegaa, wuxuu dhahdaa qodobkaa markaan eegnay sababihii loo sameeyey dastuurka iyo fasiraaddii dadkii sameeyey u qoreen waxaa loo raacayaa habka caynkaasi maxkamadda dastuurka tirahdaa, laakiin ciqaabi kama dhalato, xil kama xil qof lagagama eriyo maanta.
Ha. Ha, sax. Ha. Yes. Ha. Ha.
Taas waa iska wax dee aan sharcigii waafaqsanayn, laakiin annagu su-aashaan daba soconay weli nooga jawaabin waxa wey mudan xeeraaliyo, maxaad golaha wakiilada ku ogaatay inaanu dacwadaadaasi kula qaadaynin?
Ha. Ha. Ha.
Aad says because in ciidanka qaranka la baabiiyo waa qarandumisnimo, in dastuurka dalka lagu hor yimaado iyo xuduudiisa la baabiiyo waa qarandumisnimo.
Ha. Waa warnimo waa. Ha.
Hadduu Maxamed Ayb ku kaco iyo hadduu Xasan ku kaco iyo hadduu Axmed ku kaco, waa lagu qaadaya.
Waa sax, waa sax.
Waa dacwad ciqaaba maaha dastuuri. Ciqaabta hadday tahay haddaba, sababtaad ku ogaatay golaha wakiiladu inaanaan kula qaadanayn, inaanaan maaragtay xilka ka qaadayn mudanaha golaha wakiilada ka tirsanaa, oo yaa kuu sheegay adiga?
Dastuuri maaha. Ha. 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 Waa dastuur jabin, weliba waa dastuur jabin.
Weliba mid kalan taa Maxamed baan eraya kusii daraya.
Waa taa iska daayo. Ha.
Laba arrin baa meesha yaalla, waa isku midkii uun, waa iyada lafteeda.
Horta ninka jawaabtiisa anameyma Haya.
Laba arrin baa meesha yaalla.
Ha.
Midi waxa weeyaan kalfadhiga intuu ka maqnaa iyo howlaha iyo gudaha baarlamaanka, midna waa dembi.
Baarlamaanka. Dembi, ha.
Idinku waxa xaq u lahayd ta dembiga ah, tan gudaha iyaga annagaa xaq u lahay.
Waayahay. Waayahay.
Maxaa tii haddaad kolley mid soo eegayso tiini igu soo eegi weyday dembiga ahaydo, tii golaha iyo inta kalfadhigu maqnaa iyo howlaha taa sababtaad u kala doorataa tan usoo dooratay, ilaa annagaa lahayn adigu shaqo kumaad lahayn, tii adigu aad xaqa lahayd aad uga tagtay maxay ahayd?
Ha. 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 Ha.
Su'aal sax.
De waxa weeyaan maxkamadda sare waxa ee dastuurigii iyadaa u sarreysa waddanka. Golaha haddii kala dirayso xitaa iyadaa ansixinaysa. Golaha haddii la kala dirayo iyadaa baawarka iskale, shacabkana waa la horgeynaya. Laakiin kiiskani kiis shaksi buu ahaa, shaksi. Xeerkuna wuu sheegay qodobka soo saar in dacwad lagu furi karo xildhibaanka iyadoon loo baahnayn.
Waa madani kaasi uu sheegay,
Ma sheegin madani soo saar. Hadduu madani yahay ku daynaya fasal, hadduu madani yahay waa daynaya.
waa madani.
qodobka noo sheeg.
Qodobkii sheegata
Qodobka 49 ee
okay 49 soo 49 anaa waan ku akhriyaya.
qodobka
Waxa weeyaan dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada.
hoos daadeg, waa dhaaf laba faqrada toddobaad ee.
Waan wadaa faqrada waani kuu soo digi kara.
Ha.
Faqradda tobada waxaa leedahay dacwadahan ciqaabta ahayn, sidoo dhigay ku sheegaya lafti ahaanba, dacwadahan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha, ma garatay, wakiilada iyadoo aan ogolaanshaha golaha wakiilada loo baahnayn.
Ha. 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 Waa waa taasu.
Dacwadaan ciqaab ahayn waa dacwad madaniya.
Ha de waa dee madaniga dastuurku muxuu ka mid yahay?
Dee markaan dastuuriga kaga qoran tahay
Dastuurku muxuu ka mid yahay? Hadduu haddaan madaniga kaga qor
sharciyan horta xeeral iyo loo yar baata weliba annaga senior ah,
waa dee fasiraad sameeyo qodobkaa dacwadda ah dalba fasiraad dacwo eeg dacwadda marka leeyahay dacwadaha
dee annagu fasiraad ma siino.
Hal su'aal.
markuu leeyahay ma jiraan dacwad mid dacwad idaariyaa jirta, tu ciqaabaa jirta, tu madaniyaa jirta, tu dastuuriyaa jirta.
Laba dacwadood baa jira 49. Hay dastuuriga fasiraad baa ka dhalatay, ciqaab kama dhalato.
Way ka dhalataa, way ka dhalataa marka uu ha.
Halkay ku qoran tahay? Hal su'aal oo kale aan ku weydiinaya. Attendance-ga hortii kaadi
Halkay joogtaa? Qodobka
Ha.
nala wadaagiyey
ha
Ha. Ha.
qodobka fasiraya loo sharaxa
qodobka fasiraya noo sheeg.
Qodobka waxaa fasiraya
Ha
qodobka dacwadda inay dastuurka ciqaab
waxaa qodobka xeerka waxaa fasiraya maxaa yeelay xeerka waxaa ka fasiraya marka laga qaado qofka kursiga muxuu noqonayaa? Shacab buu noqonayaa. Markaa ma ka dhalanaysaa markaa ciqaabba lagu ogi karaa.
sidee markaa loogu
Golihii ogolaanshaha golaha looma baahna maxaa loo leeyahay? Mid ciqaabta ogolaansha looga baahan yahay, laakiin dacwadihii kale saddexdii dacwadoodii kale looma baahna ogolaansho.
dee markaad noo soo codsato lebe ee ka qaadno
May iyada yaanan kaa codsan, kaasaa ii baneeyey.
kee kuu banay qodobka kee
Qodobkaa ka tirtir meesha sevenka Faqradda tobanaad.
Ma faqradda toddobaad? Dee dacwad dastuuri faqradaasi
War xildhibaanka ma lagu oogi karaa dacwad?
waa madani.
Madani maaha, madani maaha, madani maaha.
Dacwaddaa wixii ka soo iyo isagoo gacanta kula jira dembi 3 sane xaggiisu ka badan yahay waa madani.
Aduu ku soo qor, madani ku soo qoro markaa aan
Waayo dastuurka kasoo qaad, dastuurka kula qaadanay dacwad dastuuriya, qodobka odhanaya marka qofka dacwad dastuuriya lagu ogo ciqaabta ka dhalanaysa ka dambaysa waa qodobkee
Wuxuu waayayaa qodobka 50 marka ayaa la akhriyaya oo odhanaya wuxuu ku waayayo maxay ahayd xubinimadiisa.
ay odhanaya? Haye, marka maadunba xeeraarinta labadaba isla akhriyo xubinta waajisina xubinta
Na anagu dawaan akhriyana, waxaanu geynaa maxkamad, maxkamad baan geynayna.
Hal su'aal, hal su'aal follow up question. Mudan xerar inta dhisay golaha ayaa ka mas'uula?
Tadheeska iska baddaa, dhaaf.
Mayadi
Waxaa ka horreeya shan
adoo raaliya, adoo raaliya, mudan xerali, yaa ka mas'uula golaha iyagaa ka mas'uula.
de waa wax anagu dee golahan weydiis, golahan wax ujeedo kale meesha kamana lahayn. Golaha markhaati ka ahaa aanu weydiin lahayn, guddoomiyahan waan weydiin lahayn marka dacwadda bilaabato.
waad weydiisay? Maad weydiisay guddoomiyaha?
Bayba waan weydiinaynaa maxkamadda awoodi le inay noo weydiiso.
Goormaad weydiin lahayd? Ya
Markhaati buu gelaya marka markhaati
Ha, goluhu wuxuu sheegayaa intuu ka maqan yahay goluhu, inta cishuu maqan yahay.
ee cidibo kuma oran u dhamay 20kii fadhiyo ka gaadhay ma ku tiri?
Ha,
Waxaan moodaya inuu dhamay dacwad ka gaadhay.
intuu maqnaaba dee imise bilood buu maqnaa?
Ma dusha ka cabirtay? Ma dusha ka cabirtay?
Imise bilood buu maqnaa?
Dee fasaxa uu ku maqnaa adigaa ku soo gudbin 20kii fadhi ka
Imise fadhaad gashaan? Waa imise?
Halka su'aal, halka su'aal,
gaadhay.
Ha, bishii lix aniga ansixintayda xitaa ma joogin.
Markaa dusha ka cabirtay
Maxaa waan xisaabsaday?
hal su'aal ii kale, hal su'aal halka adoo raaliya, mudan xeer ali, adigoo mahadsan, halkan ku difaaci mayno qof waxa weeye eedo qaran lagu haysto, laakiin waxaan ku difaacayna sharciga.
Ha ha haye, sharcigii
iyo madax banaanida hayadaha
Laba su'aal baan ku weydiinaya, mudan xeer ma aaminsan,
dee su-aasha inaad igu yeedhaan ma ahayn halka.
ma aaminsanta
May wax su-aalihiina u gudba xeerkaa ku saabsan.
tan baan weydiinaya ikaadi, mudan xeer, ma aaminsan tahay in saddexda hay-adooda qaranku ay madax bannaan yihiin?
Ha. Ha ha, way dhacda. Ha, xeerkay ku taal.
way dhacdaa
Kala madax banaanida saddexda hay-adooda qaranka ma aaminsan tahay adigoo xeeraaliye ahaan inay jiraan saddexda hay-adood hay-adna aanay hay-ad ku xadgudbi karin?
Ha ha ha, waa sahe, maxkamadaha ma cid baa ka sarreysa?
Maxkamaddu maanay hay-ad ka mid hay'adaha
Hay'adaha miyaanay iyadu wixii muran yimaado ama wixii arrin dhaca iyadu maanay ka garsoorin?
way ka gas meeqaa iyo nin baa laga rabaa adiga
Ha,
saa ku weydiiyey marka saddexda waaxooda qaranku inay kala madax bannaan yihiin iyo saddex waaxood ina wax garsoor
waa isjeegaraynaya, waa isjeegaraynaya,
ma kala madax bannaan,
ma kala madax banaan, checking bay isku samaynaya,
marka ma kala madax
checking bay isku, checking and balance bay isku samaynaya.
qofka hadduu dambaabo ilaa ma hadda dambiila haddaan dambaabo oo faraha kula jiro waa la qabanaya, taa sharcigaa sheegaya.
Ha ha,
Laakiin sidooda dastuuriyan saddexda hay-adood mid walba maamulkeedii ma u madax bannaan tahay mid walba?
nooc taa waa dee maamul weeyaan, laakiin marka maamulka ka baxo wixii ha ha
Haddii dambe dhaco waa meesheeda, sideeda ma u kala madax bannaan yihin marka hore.
maysa
des caadi wey marka hore, laakiin checking bay isku leeyihin labada saddexda hay'adood.
Hala gaadho marka dambe yimaado dee cid ugu soo oga ay khaldanto.
eeg adiga dacwadaadu haddii golaha wakiiladu aanu kula qaadan weyne markaad dacwad soo ogtay halkan naga hor akhrido eed warqad soo qorto golaha wakiilada oo isagoo aanu ognahay qof dib Maxamed ay waa soo waday difaacmayno
Ha ha ha, xeerkaa waxa ku saabsan kaada inaga daayo asla bay inaga daayo.
banaana. Golaha difaaci
annagu golaha difaaci
Golaha dooni qaabka ku difaacsan xeerkan fasirta xeerkan xeerka
su'aalaha mudane aan weydiinayo, su'aalahan ku weydiinayo adigu noo dooni maysa. Buugga aad noo soo qaatay inaan wax kaa weydiinay
kaasu baan anu ujeedaya. Anigu wax kaloo baan mayno kaa haddaan waxba ka weydiin waa iska kacay.
dastuurkii sharciga maalin waxaa laga weydiinay maxaad ciidanayso ya walle hee yaa shuruucdeed annaga waxaa la dhahaa guddiga dabagalka iyo
Iguma weydiin kartaa, iguma weydiin kartaa idinku. Waxaa iga weydiinayaa qolada shuruucda ku saabsan, guddiga shuruucda
mandate
hantida qaranku baan ugu idhaa.
Horta adigu xeeraalya madax bannaan ma tahay? Dowladda ka madax bannaan
Haye,
xukuumadda
ma tahay oo go-aanka isagu uu la saxday sharcigaa qaadan kara?
ha ha,
Miyay jirtaa cid kaa dambayso oo mataqaanaa aad difaacaysa?
ugu ciqaabaysaa
Miyay jirtaa
mise sharciga difaacaysa?
anigu
shaksiyan mise sharciga difaacay? Matalan madaxweyne oo kale waa ku daraya, matalan madaxweyne oo kale.
waddankaan difaacaya, anigu war waddankaan difaacaya,
Waddanku waa waddan sharciga difaacay soo sharciga dee waddanka sharcigaasoo ila waddanka inoo yaalo.
sharciga iyo waddankaba. Sharci waddankani sharciguu leeyahay. Ninka sharciga ku xadgudbay yidhi waan ku xadgudbay golay.
Xeeraali, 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 aad iyo aad baan adoo mahadsan mahadsan.
Adigu ma nin bay kaaga dhigan, adigu ma nin bay kaaga dhigan.
Halkan waxaan ka caddeynaya haddii sidii
Haddaad fasiraad u baahataan qodobka qodobkaasaan isku haynaa. Fasiraad geysta oo haddii la yidhaahdo xeeraalihii ma oogi karo halkaa, dee halkaasa ka baxayaa.
way xeer
yaa odhanaya.
Dee maxkamadaha odhanaya.
adigoo mahadsan,
Fasiraadu miyaa?
Ha, fasiraad dacwaddaa in la fasiro.
adigoo mahadsan, ii kaadi horta, adigoo mahadsan, ii kaadi aniga su-aasheeda ii kaadi.
Ha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.